Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelka Egmines Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan aan rajeynaha. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, ha ilaawin inaad gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horey. Haddaa hor noola joogi jirtay, haddaan ugu cusubtaa, muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysaa inaan muuqaalkii meel dheer uu noo gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kale ana channelka ugu soo biiraan. Aad iyo aad oo mahadsantihiin aan idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad oo mahadsantihiin. Dambigiin iyo kii waalidkiin Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeenii intaan u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Qisadan maanta idin wado waxayba ka turjumaysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka ayay ka turjumaysaa. Markii aad dhammaysato qisada bilaaw ilaa iyo dhammaad, dagaalkan yaa looga adkaada ayaa leedihiin labadaani ruux, Nuura iyo Saara, oo ah gabar iyo habaryarteedii. Nin la qaatay nin loo qaatuu leeyahay, ma fahanteen? Guri dumayna guri loo dumiye ayuu leeyahay. Marka waa qiso run ahaantii aad iyo aad cajiibkeeda iyo xamaasadeeda u wadato. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya ayay ka dhacday. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Nuura. Nuura waxay ahayd gabar qurux badan oo gabdhahan hadda soo baxaya ah. Sidoo kaleentana waxbarashada waxay kaga jirtay sanadkii ugu dambeeyey sare ayay ku jirtay gabadhan Nuura ah. Marka waxaa jirtay gabar habaryarteeda ah oo 35 jir ah, abtigeed uu qabay Nuura. Abtigaasina waxaa lagu magacaabayay Fahad, oo wuxuu la dhashay Nuura hooyadeeda. Sidoo kaleentana Saara waxay ahayd qof 20 sano la qabo. Waxaa lagu guursaday ayada oo yar oo 15 sano meelahaas jirto. Caruurteeda ayaa dhowr iyo toban jiro ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Nuuro oo wax iska akhrisanayso qolkeedii jiifka ah ku jirta ayaa waxaa ugu timid habaryarteeda Saara. Saara ayaa hadalkii qaadatay oo gabadhii Nuuro waxa ay ku tiri: "Nuuroy, xaalkaagii caafimaadkii?" Kadib markii xaaladii caafimaadka laga soo gudbay kadibna, Saara ayaa Nuuro waxa ay ku tiray: "Nuuroy, waxaan kuugu imid maanta dhowr su-aalood in aan ku weydiiyo. Su-aalahaasina wax kale ma ahan, ma jeceshahay, ma ku fikiraysaa waqtigan hadda la joogo in aad guursato?" Nuura waxay ku tiray: "Maya, aniga lagama yaabo waqtiyadan hadda soo socda in aan guursado amaba guur aan ku fikiro, sababtoo waxaan rabaa dugsigeygii sare markii aan dhameeyo xitaa ilaa iyo heer jaamacadeed inaan waxbarashadeedii aan ka gaaro oo aan soo gabagabeeyo." Markii intaas Nuura ay tiri ayaa Nuura waxay dhahday: "Maxaa ku keentay su-aasha noocaasi inaa i weydiiso?" Saare ayaa waxaa ugu jawaabtay Nuura: "Walaalkay Muxsin ayaa aad iyo aad ku jecel, muddo fara badan ayuu igu wareeriyey. Gabadhaas ayaan rabaa inaan guursado, oo waxaan rabaa marka hore rabitaankaygii iyo jecelkaygii inaa adiga iigu soo sheegto. Marka taas ayaa keentay maanta inaan su-aalahaas ku weydiiyo, oo walaalkay Muxsin ayaa ku jecel oo waxaan rabaa in aa wax la qabato." Nuura ayaa waxay ku tiri: "Aniga waxbarashadeydii waxaan rabaa inaan heerka gaaro. Hadda waxaanahay qof jihaysan oo waxbarasho ku jihaysan oo mustaqbalkeedii in ay wax qabsato lugeedii ku istaagta rabto ayaan ahay. Marka waqti xaadirkan aniga diyaar uma ihi guur iyo afaarihiisa." Markii intaasi Saara lagu dhahay, waayaha ayay tiri. Way kasoo tagtay, waxayna u imaaday walaalkeed Muxsin, waxayna u sheegtay wixii soo dhexmaray ayada iyo Nuura. Muxsin wuxuu dhahay: "Gabadhaasi aniga sinaba ugama hari karin oo waan jeclahay, xitaa haddaysan guur diyaar u ahayn ha iga ogolaato inaan sameyno faraantigelis, isku dhaho gabadhaasi qofaana adiga ahayn mustaqbalka uma joogto, intaas ha iga ogolaato." Saara mar labaad ayay soo baxday, Nuur ayay u timid oo waxay ku dhahday: "Walaalkay waxa uu kugu yiri waxaan rabaa inaa noo ogolaato farantigeliskeeni kaliya inuu dhaco, guurkina waxaan dhigan doonaa markii adiga aa waxbarashada aa soo dhameyso oo jaamacadaadii aa soo gabagabayso." Laakiinse Nuura waxay tiri: "Aniga xitaa haddaan waxbarashadeedii jaamacadeed aan soo gabagabeeyo, guur waqtigaas xitaa diyaar uma ihi, oo waxaan rabaa aan shaqaysto. Ee u sheeg walaalka aniga guur diyaar uma ihi." Saara way soo baxday, walaalkeed Muxsin ayay u timid. Kadibna waxay ku dhahday gabadhii Nuure ahayd: "Haddana guur diyaar uma ihi, hadhowna guur diyaar uma ihi," dhahday. Markii intaas Muxsin lagu dhahay ayaa wuxuu dhahay: "Haddii ay diidan tahay aniga inay aragti ahaanteeda ay aragto ama ay ka cabsanayso in waxbarashadeedii iyo mustaqbalkeedii aan qalqalgeliyo oo meeshii xiriir iyo kulamo uu ka dhacay ay diidaysa, xitaa waxaa iiga soo dhammaysaa keliya farantigeliskaas ha dhaco. Lagama yaabo," yiri, 100 sano hadda kadib hadday kasoo wareegato xitaa inaan wejigeedii hortago ilaamaa ayada ay ka ogolaato. Saara markii saddexaad waa ay soo laabanaysa, ay u imaanayso gabadhan Nuura ah.
Nuure markii arrintii lagu soo qaaday markaan sabarkii ayaa ka dhammaaday. Waxaa jiray waxyaabo badan ay xeerinaysay, ay markaas ka gaargaarsanaysay sida ay tahay inay ogala hortagto habaryarteed Saara ah, maadaama uu abtigeeda qabo. Laakiinse markaan dulqaadkii ayaa ka dhammaaday, afka ayayna furatay. Markaasaa waxay tiri, war walaalka haddii nin oo dhan uu kasoo horay adduunka, lagama yaabay tiri aniga in aan guursaday dhahday. Walaalkaa iska daaya, wax adiga dhinacaaga ka socdo, famiil ahaan, qabiil ahaan, siday doontaba ha noqoto, lagama yaabay tiri inay guursadaan iska dhaafa, xitaa inay ugu fikiraan ayaaba qalad ah. Saara waa ay xanaaqday Nuuro marka ay hadalka intaasi ay sii marayso. Markaasaa waxay tiri, walaalkay nimanka kale muxuu kaga liitaa oo aa ku diidaysaa? Waxay dhahday, aniga diyaar uma iyay tiri inaa guursado, warka waa kuu dhameeyey, wax badan oo aniga aan kaala gagabanayo ayaa jirtaa. Walaalkaa nin hadduu kasoo hero ma raba guurkiisaa ku dhahay, waana dareemi kartaa. Saara way xanaaqday, sababtoo ah qofka dhulka lagu jiidayo waa walaalkeed waaye, sidoo kaleentana ayada iyo qabiilkeedii ayaa dhulka lagu jiidaya. Markaasaa waxay ku tirnayaa, adi maxaa ismooday tiri, ma gabdhaha inaa wax dheertaa ayaa isku maleysaa? Walaalkay asaga ayaaba ku jeclaaday oo qiimahaagii qiimo ka sareeyo ku dhigay. Ma aqaanay tiri waxa uu kugu waashtay iyo waxa uu gabdhaha kale ka waayey uu adiga kugu arkaayo. Ma ogtahay tiri walaalkay kabihiisa inay kaa qiimo badan yihiin, marka intaan oo xawaaji iyo balaayo a isku dardarayso. Marka waxay tiri, waxaan ballan iyo axdi kaaga qaadaya tiri, maadaama aa walaalkay aad diido guurkiisa, in aadan nin dambo intuu gurigan yimaado kusoo doonto si wanaagsan aadan ku guursan doonin, mana u ogolaanaya tiri nin adi inuu ku guursado. Cimrigaaga waxaan ku tusaaya tiri inaa gabarnimo aa ku duqowdo ama inaa aniga garka iyo jilibka ay qabsato oo aa dhahdo walaalkaa Muxsin igu dar. Gabadhii Nuure markii intaasi la dhahay oo ayadana dhulka lagu masaxay oo waxna aana loo reebanin, waa ay xanaaqday, meeshii waa lagu kala tagay. Nuure habeenkii markii la gaaray ay sariirteedii soo kortay, dhinac walba isku gidisay. Intaadii isku gidiso hadaladii ay ku dhahaysay habaryarteed ayaa sida cajaladii oo kale ugu soo noqnoqonayo. Markaasaa waxay tiri, qoftan sidaanay kugu dhaaratay, waxayna kuu sheegtay in mustaqbalkaagii oo dhan ay ku ciyaari doonto, laakiinse intaysan ayada kugu casheynin waa inaa adiga ku qadaysaa. Maxay samayn doontaa Nuura? Waagii markii saas u bari, Nuura way soo baxday, iskuulkeedii ayay imaaday. Iskuulkii markii ay kasoo baxday xiliyada bareega, waxaa jirtay gabar ay saaxiibo ahaayeen aad isugu dhow yihiin. Gabarna ma ahan, waa qof 40 jira waaye, laakiinse gabarnimo ku duqooday oo gabarnimo kusoo gaartay waqtigaasi. Sidoo kaleentana waxay markaasi qaabilsaneyd qeybta amniga iskuulka ayay qaabilsaneyd, waxaana lagu magacaabayay Shaymaa. Shaymaadii ayay u timid oo waxay ku dhahday, Shaymaaye, maasha Allah, qof aad iyo aad u qurux badanna waa tahay, ilaa waqtigaana ma guursanin, maxaa koosgareeyay arrintaasi? Shaymaa ayaa waxay tiri, aniga dhalinyarnimadeedii, waxay tiri, gurigeenii saf ayaa saas feel looga soo geli jiray tiri, si aniga ay ragga ii guursadaan ay iisoo doontaan. Laakiinse waqtigaas, waxay tiri, waxbarasho ayaan ku mashquulsanaa, nin walboo isoo doontana waa aan diidi jiray tiri. Markii aan waxbarashadii dhameeyey, heerkii aniga aan jeclaa ee markaasi aan ku riyoonayay markii aan gaaray oo nolosheydii ay isku kay toostay oo qof meel iska soo saartay aan noqday tiri, nimankii shalayto safka igu wada jiray waxaaba u malaysaa tiri hal mar inuu madfac ku dhacay. Waxaanba arkay tiri hal qof xitaa gurigeygii intuu kusoo sirmo soo gargaraaco oo dhaho Shaymaan rabaa inaan waayay tiri. Taas ayaa keentay inaan waqtigan kusoo gaaro gabarnimo. Markaasaa Nuure waxay ku tiri, aad iyo aada uga xumahay dhahday, mana istaahilinay tiri inaa waqtigan gabar sii ahaato, laakiinse wax walba waa nasiib ee ka warnay dhahday, hadduu kusoo doonan lahaa nin xaas qabo ma ogolaan lahayd? Markaasaa Shaymaa waxay tiri, nin xaas qaba iska daaya, xitaa haddii uu saddex qabo waxaan diyaar u ahaan lahay tiri aniga inaa afar ku noqday dhahday, sababtoo ah singalnimadan waa ku jectaday tiri, qof iga saara ayaan baraadinaya. Nuur ayaa waxay ku tiri, qalbiga kheyr u sheeg, sida aad jeceshahayna way ku noqon doontaa. Nuura marka waxay bilowday hubkii ay ku baabi'in lahayd habaryarteed Saara inay hadda sii xirxirayso. Markii ay guriga kusoo laabatay kadib way soo baxday, waxay imaaday gurigii abtigeed Fahad ee ahaa Saara ninka qabay. Kadibaa waxay ku dhahday, abtiyo, maanta waxaan kuugu imaaday arrin fiican oo ani adigaba ajir noogu jiro, aan rabaa maanta inaan kula wadaago. Abtiga ayaa wuxuu ku dhahay, maxay tahay arrinta amaanta ii wado? Abtiyo, waxay dhahday, adduunka waxa ugu wanaagsan ee la sameeyo, weliba aakhiriya adduunyabana anfacayo, wax kale maahanay tiri, waa laba qof oo muslim ah laysku xalaaliyo, guurkoodii laga qayb qaato, adduunyihii aakhiri labadeenaba ajir ayaa noogu jiraa. Marka waxaan rabaa arrintaas inaa iga garab siiso. Abtiga ayaa wuxuu ku dhahay, waa runtaa. Dhanka diinta ayay kasoo gashay, sababtoo ah abtigan wuxuu ahaa nin diinta ku ad adag oo multasim ah oo masaajidka iyo shaqadiisa iyo gurigiisa u dhexeeya ayuu ahaa ninkaani. Dhanka diinta ayay marka kasoo gashay gabadhii Nuura ahayd. Abtiga ayaa wuxuu ku dhahay, Waa runtaa, aad iyo aad ayna u fiican tahay, fikirkaaga iyo da'daadana isma laha, ayuu dhahay. Ee maxaa aniga kugu caawin karaa gabadheediya, ii sheeg. Markaasaa Nuura waxay ku tiri, waxaa jirtaa gabaraa saaxiibanahay oo iskuulkeenii qaabilsan qaybta amniga ah, aad iyo aad u qurux badan. Haddii aa aragtid quruxdeeda waxaa uga dhaaranaysaa dayax 15 jirsaday miya, siday u qurux badan tahay. 40 sano ayay gabarnimo kusoo gaartay, laakiinse haddaa aragto waxaa uga dhaaranaysaa inay tahay 20 sano. Waa gabar wax soo baratay oo mutacalimad ah, shaqaysato, guri ee ayada milkiyan u leedahayna ay leedahay, nolosheedii wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Keliya nasiibkeedii waxaa xumeeye ilaa iyo hadda inuusan nin soo doonanin. Abtiga ayaa wuxuu ku dhahay, intaas oo muwaasafaad ama tilmaamo ah gabadhaas ku sheegaysa ayada oo leh, maa ilaa hadda aana la guursan? Haayay tiri abti, calafka waa cajiib ay dhahda. Marka arrintaas darteed ayaan kugu imaaday. Gabadhaas maadaama ay tahay gabar aad iyo aad iigu dhow ay saaxiibaday tahay, waxaan jeclaa lahaa maadaama adiga aad tahay qof multasama oo diintana ku fiican, masaajidkana aan ka dhex baxaynin, dadka adiga asxaabtaada kuwa ugu wan wanaagsan, in qof markaasi guur raba haddii aa aragtid aa igu soo xirtid, siyaa markaasi uga qayb qaadan labadeennii gurigaas aan dhisi doono mustaqbalka ajirkiisa. Abtiga ayaa wuxuu ku dhahay, ninka ay rabta da'diisa waa intee? Markaasaa waxay ku dhahday, 40 ilaa iyo 45 sano ayay rabtaa, ninkana tilmaamaha aan kuu sheegay waa inuu lahaadaa. Abtigii waayaha ayuu dhahay. Adiga dhowr maalmood ilaa iyo 3 maalmood ayay kala maqnaayeen Nuure iyo abtigeed Fahad. Kadibna way isku soo laabteen. Wuxuuna ku dhahay, nin waan soo helay, ninkan muwaasafaadka adiga aa ku sheegtay waa uu leeyahay, laakiinse hal cilad ayaa jirtaa oo ninkii da'da markaas idinka aa rabteen ma jiro, oo da'diis waa 27 sano. Nuure ayaa waxay tiri, ninkaas waaba yaryahay, maxaa ku kalifi karaa? Wallahi anigii xitaa waan la hadlay, waxaan ku dhaha qoftaas way kaa weyntaa, 40 sanay jirtaa, farqi aad iyo aad u weynaa idin dhexeeya, imaa iska dhaaftay? Markaasa wuxuu yiri, gabar qurux badan oo haddana lacag leh ee wax baratay qofka diidaya intuu joogaa, aniga ayaa ku qaadanaya, ayuu dhahay. Adiga koley usoo sheeg Shaymaa, haddii ninkii ay dhahdo waa ku qaadanaa, waxaan sameynaynaa ayada iyo ninkii inaan isbarna familkeedii oo saas u doonto, inta kalena ayada ay dhammaystirtaan. Waayaha ayay ku tiri. Nuura way soo baxday. Adiga ilaa iyo 3 maalmood oo kale, 2 maalmood ayay ka maqneed. Abtigeed ayay u laabatay oo waxay ku dhahday, abtiyo, arrintii waa u sheegay Shaymaa, laakiinse waxay dhahday ninkaasi aniga ma rabiyay tiri in aan guursado, sababtoo ah farqi aad iyo aad u weyn ayaa noo dhexeeya da'da markii loo fiiriyo, sababtoo ah ninkaasi haddii xitaa 20 sano aan isqabno, aniga da'deeda waxay gaaraysaa, ayay tiri, 60 sano. Wejigeygii iyo quruxdeydii iyo jirkeygii inuu isbedelo ayaa laga yaabaa, kadibna uu iga tago ifuro, anigiina aan markaasi soo fariisto meel ibir ah. Saas darteed aniga waxaan rabaa nin aniga da'deeda u dhigmo, nin ila eg ama nin iga weyn ma ogi, nin iga yar uma baahni, ayay dhahday. Abtigii wuxuu dhahay, kolley sanadka waa iska raqam waaye oo waa tiro, maxay ku diideysaa? Wallahi abtiyo, waxay tiri, aniga waa ka xumahay, haddii la fiiriyana markaas ciladaha ay markaas sheeganayso waa mid macquul ah, waana laga yaaba 20 sano markii ay kasoo wareegato 60 jir ayay noqonaysaa, wuuna ka tagayaa, xaq ayayna u leedahay inay iska diido. Sidii ayuu ninkii horta filimkiisii ay ku cunay uu asaga baabuurkii oga haray. Marka wuxuu dhaha, waayahay, maalmo kale isii, aniga ayaa soo raadinaya nin kalo. Adiga 3 maalmood kale ayuu maqnaa abtigii. Kadibna gabadhii Nuura ayuu kusoo laabtay oo wuxuu dhahay, waxaan usoo helay gabadhii saaxiibada ahayd ninkii ayada markaasi ay rabtay. Ninkan da'diisa waa 40 sano dhahay, sidoo kaleentana waa nin dabeecad fiican oo shaqaysanayo oo yacni adinkiisi afkiisana laga nabadgalaayo waayuu dhahay. Ninkaasi u sheeg hadday diyaar u tahay guurkiisii. Way soo baxday Nuura. Adiga marka ay qoftan soo baxaysa, micnaheeda maba ahanba inay Shaymaa u tegaysa ay ra'yi kasoo qaadanayso. Ayadaa labadoo maalin luuqay u galaysaa abtiga. Luuqa markay u gasho kadibna ayada leba kasoo baxaysaa, waxay leedahay qoftii ninkan waa ay diiday. Labadii maalmood markii ay kasoo wareegatay, abtigeed Fahad ayay ku laabatay oo waxay ku dhahday, abtiyo, waa ay diiday gabadhii Shaymaa ahayd, sababtoo ah baaritaan dheer ayaan sameynay ninkii aa noo sheegtay, waxayna ogaatay ninkii inuusan ahayn nin multasama oo diinta dhankeeda aad iyo aad aan ugu adkeen, masaajidkana mar walba aana lagu arkeynin waaye ninkaasi, iyo ma leeyahay tilmaamahaas. Abtigii ayaa intuu xoogaa yaryaxyaxay ayaa wuxuu ku dhahay, waa run, ninkaasi uma badna inuu masaajidka yimaado, sidoo kaleentana waa nin safar badan oo mar walbo magaaloba magaalo iska aado oo safar u galo waaye ninkaasi. Marka waxay dhahday ninkaasna waa diiday Shaymaa. Sidoo kaleenta waxay igu dhahday Shaymaa, maadaama adiga aan kaaga sheekeeyey sidaa multasim u tahay oo diinta ugu dhegan tahay oo masaajidka safka hore uga dukanaysid oo aad tahay qof gurigiisa iyo shaqadiisi u dhexeeyo, waxayba i dhahday xitaa abtigaa haddii uu isoo doonan lahaa waa ogolaan lahaa gurkiisii. Yacni hadalkaas waxay caddaynaysaa Nuura In markaani usha si toos ay abtigeeda ugu dhufanaysay. Awal yacni waa u sarbeebaysa oo dhinacyadiisa ay ku garaacaysa, laakiinse waa fahmi waaye, markaan si toos ayaa ushii loogu dhuftay. Kadib markii sheekadii lakala dhamaystay, waa soo kala tageen. Asagana gurigiisa ayuu ku haray, ayadana gurigoodii ayay soo aaday gabadhii Nuure ahayd. Ninkii Fahda habeenkii markii uu saas u seexday, hurdo dhanba waa kasoo degi weysayba. Habeenkii oo dhan waxa uu ka fikiraa gabadhan Nuure ah, gabadha saaxiibteeda ee uga sheekeynayso quruxdeedii iyo sida ay u taalo iyo dabeecadeedii. Kaasaa wuxuu yiri, ajirkaana adiga dadka kale aa la raadinaysid, kabaran adiga naftarkaaga haddii aa kasbatid, sidee u aragtaa? Ninkii asaga ahaa ee Fahad ahaa, maalinkii kale asaga iyo Nuure markii ay wada kulmeen ayaa wuxuu ku dhahay, gabadhaas Shaymaa ah diyaar ma u tahay nin naag qaba in ay guursato? Waa meeshii ay rabtay iyo boyntiga ay la raadinaysay markaasay taagan tahay. Markaasaa waxay ku tiri, abtiyo, ninka aa sheegaysid nina aqoon u leeyahay miyaa? Fada muu degan yahay? Markaasaa wuxuu dhahay, warka iska daa, ninka aan kuu sheegayo qof kale ma ahan, waa aniga. U sheeg haddii ay diyaar tahay inaan guursado, anigaa diyaar u ah. Nuura waa soo baxday. Awalba waa iska ogeydeen Shaymaa ma aadeynin. 2 maalinay dhex uga soo bixisa, kadibna abtigeeday usoo laabatay oo waxay dhahday waa diyaar. Waxayna dhahday xitaa haddii uu saddex qabo waxaan diyaar ku ahay, tiri, in aan ku afareysto. Markii sidaas lagu dhahay, waxay u sheegtay familkeedii meesha ay degan yihiin siyo oga doonto. Familkii ayuu u tagay. Familkii gabadhii Shaymaa dhaleena waxay ku dhaheen, annaga gabadheena waxaa ka mamnuuca in aa fiiriso. Carabta yacni waxay leeyihiin kan ah gabadha markii uu ninka doonto inuu gabadha iska fiirinayo, quruxdii iyo astaamihii loogu sheegay gabadha markii ay lahaato waa uu guursana, laakiinse haddii ay lahaan weysana meeshaas ayuu uga tagaa. Qaarkoodna waxa waaye waa lagaaga sheekeynaa, sheekadii adiga lagaaga sheekeeyey taas kaliya ayaa gabadha ku guursan kartaa, ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto, adiga ayay ku taalaa. Marka familka gabadha Shaymaa ay ka dhalatayna noocaas ayay ahaayeen. Markii sidaas lagu dhaha, odayga wuxuu yiri, uma baahni, yiri, inaan ayada fiiriyo iska dhaafe, xitaa sawirkeeda xitaa inaan fiiriyo uma baahni, maadaama gabadha walaashiisa dhashay ayba oga sheekeysay gabadhan quruxdeedii iyo sida ay u taalo. Sidii ayuu guurkii ku dhacay gabadhii Shaymaa ahayd iyo ninkii abtiga ahaa ee Fahad. Habeenkii ugu horreeyay gabadhii Shayma ahayd markuu arkay, wuxuu arkay qof qurux badanoo dayax 15 jirsaday aanba laga aqooninbo. Laakiinse waxaa dhacday maalin labaadii in qoftaani wejigeedii rasmiga ahaa ee lasoo baxday, meeshaasi aysanba oolinbo quruxdii iyo balaayadii iyo waxyaabihii loo sheegayay habeenkaasi, sababtoo ah maadaama ay ahayd aroos cusub, wejigeedii oo dhan waxaa marsanaa 120 make up oo kala noocii boolbaro ayaa ka buuxay. Ninkii asagaa qacda ugu horeysay waxay ka yeertay gabadha sida loogu sheegay maba ahanbo, waa qof da'deedii xitaa muuqanaysa oo 20 sano iska dhaafe, 30 sano xitaa loo soo dhadhaweyneynin. Taas markii laga soo tago, ninkii Fahad ah wuxuu ogaaday gabadhan guri ay leedahay iska dhaafe, hal xaboo mooto ayada milkiyan ay u leedahay in aysan jirin. Waa qacdii labaad. Markaasaa wuxuu yiri, gabadha walaashaa dhashay maxay sidaani kugu gashay? Gabadhii Nuure ahayd waxay bilowday in ay ka or orodo abtigeedii, inayba la kulantabo mar walba uu guriga yimaado, inay ayadana kasii siibanayso oo kulankiisii oo dhanba ay ka cararayso. Waxay sida ahaataba arrintii waxay gaartay gabadhii Saare ahayd. Saare markii ay gaartayna waxay bilowday inay buuq iyo rabsho iyo dagaal ay ku kiciso ninkeedii Fahad ahaa. Aniga maa ila guursanaysaa anigoo intaasoo caruura kuu dhalay, 20 sanaa isla wada nooleen, maa hadda naa kale ila guursatay? Familkii iyo dadkii waaweynaya soo kala dhexgalay arrintii, waa la dejiyey oo waxaa la dhahay ninkan afaraa Ilaah u baneeyey, haddii uu guursaday iska daa, reerkaaga iska joog, caruurtaada iska korso, wax allaala waxa xaq u leedahayna waa lagu siinaa oo xaqaadii lama duubsan doono, sida cadaaladda ahna wuu idinkala cadaalad fari doonaa oo sida diinta ayuu labadiina idinku dhaqi doonaa, qof walbo toogeeda ayuu u tagi doonaa. Gabadhii Saare ahayd ayada oo ka xun oo caloosha ka gubanayso ayay ilmaheedii dartoodii ku hartay, halka ninkaani Fahad ah uu isqoomameynayo mar walba uu gabadhii u arko, uu leeyahay saan tala kuuma noqoto, uu leeyahay intaan ka badan ma dulqaadan kartid, qoftaana lama joogi kartid, sababtoo ah waxaa tahay qof khiyaanan. Arrintii wuu isku dayay inuu gabadhii kala leexleexdo, laakiinse marka dambe wuxuu dhahay, aniga walaalay, gabadhii walaashay waxay igu kaasoo sheegtay inaad tahay gabar qurux badan, meeshaana aniga qurux ugama jeedi, walaalay kuma qabi kari, gurigeygiina dartaada inuu u burburo aniga diyaar uma ihi. Waxaana sameynaa, uu yiri, hadda kuma furi kari, sababtoo adigana ceebaa kusoo gaaraysaa, anigana ceeb ayaa isoo gaaraysaa. Waxaa ogaataa muddo 3 bilood kadib in aan ku furi doono. Shaymaa yacni waa qof 40 sano gabarnimo kusoo gaartay, intaasna ku riyoonaysay yaa un ku guursadaa. Maanta markii ay nasiibka yeeshayna waxaa la dhahay 3 bilood kadib waa lagu furaa. Yacni waa arrin xanuunkeedii wadato. Way soo baxday gabadhii Nuure ayay u timid, waxay dhahday, abtigaa sidaas ayuu i dhahay, 3 bilood kadibna waan ku furaa. Nuure ayaa waxay ku dhahday, waxaasoo dhan ma dhacayaanay tiri. Waxaan rabaayay tiri markii dambe uu ku imaaday inaa ku dhahdid, aniga waan qurux badanahay, dadkan oo dhanna quruxdeydii sida ay tahay way arkaan, keliya adiga ayaana arkeynin. Sababtaa u arkeynina wax kale ma ahan oo xaaskaaga ayaa ku sixirtay, ugu talagashay inaa aniga quruxdeydii arki weysid oo aan isku dhacno ama aa i nacdid oo sidaas ay igu furto. Ayada ayaa ka talinaysaa. Qof allaala qofkaa rabto waa weydiin kartaa. Waxaan ahay gabar aad iyo aad u qurux badan, qurux heerkii laga rabayna taagan ayaa ahay. Haddii adiga wax kale ay ku qarsan yihiinna sheego ee cadeyso. Ninkii taha markii arrintaasi lagu dhahay, maadaama uu yahay nin diinta ku ad adag, sidoo kaleetana familkiisa oo dhan ay yihiin dad multasimiina oo diinta ku ad adag, markaasaa wuxuu ku dhahay, annaga waxaasi ma aaminsani, mana sameyno, fir iyo faracna uma lihin, xaaskaygana sixir ma sameyso, arrintaas aa sheegaysid waa iftiraa iyo been abuurasho ee jooji. Markaasaa waxay tiri, aniga wax la hubo ayaan sheegayaa. Ninkii Fahad ahaa waa soo baxay, xaafadiisii ayuu yimid. Xaafadda laakiinse waxaa uga soo horeysay gabartii Nuuro ahayd oo Saaro u timid, ayada oo markaasi dhihi, abtigii waxa uu kugu sameeyey waan ka xumahay, ragga samankan jiro waa isku wada mid, hadduu 20 jiro iyo hadduu 40 jiro, waana ka xumahay inuu abti kula guursado. Waxaana kaa codsanaya tiri inaa ilmahaaga dartooda aa u sabarto oo gurigaagii aa u joogto. Marka waxay jilaysaa inay ka xun tahay arrintii ku dhacday Saara, ayada ayaana ka dambeysay oo waxaasoo dhan soo xirxirtay. Kadibaa waxay samaysay gurigii inay soo gasho meel uu abtigeed u badan yahay mar walbo inuu wax ka soo qaatana, inay gelisay warqad ay ku qoran tahay Shaymaa Fahad, jacayl, loof kala jabaayo, dhiig dhiig iyo tima ma aqaana meel daran ee kasoo qaaday inay ku aruurisay ayay meeshii u dhexgelisay. Ninkii asaga ahaa Fahad markii gurigii uu yimid, isla meeshii booskii la dhigay warqadii ay wax ku xirxirnaayeen, wix isku duuduubna ay ku jireen ayuu tagay. Wixii markuu dhahay alaabtaadii kasoo baxsana, wixii soo wada daatay. Markuu arkay ninkii Fahad ahaa waa qararacmay, sababtoo ah xaaskiisa kama filanaynin inay sixir samaysay, iska dhaafay xitaa in ay ku fikirto maalin un. Markuu arkay ninkii waa qararacmay, waa ka qayliyey gabadhii Saar ku qayliyey. Markay imaaday markaasaa wuxuu ku yiri, maxaa samaysay? Sidaas baaba Ilaah uga furatay. Maxay tahay waalida noocaas ah ku dhaqmayso? Ma anigaa isixiraysaa? Ma xaaskaygaa sixiraysaa? Ma gurigeyga inaa burburisaa rabtaa? Intaan ka badan aniga makuu dulqaadan karo. Maanta laga bilaabo ani adiga gurigaan islama joogi karni, waa ku furaa. Markaasaa waxay tiri, adiga ma waalantahay? Aniga ma sameynin waxaan, maxaa waaye waxaan? Wallahi inaana sameyn. Markaasaa wuxuu yiri, haddaa sameynin waxaan, ma ayagoo socda ayay guriga imaadeen? Taas wuxuu yiri, aniga inaa iga dhaadhicisa lagama yaabo, yiri, nafteedaba kaaga cabsanaa u dhahay. Naag maanta intaan samaysay berina wax ka xunay soo wadaa, waa iga furantahay, gurigiina aadaysaa. Gabadhii Saare ahayd dhibkii ay ku jirtay iyo masiirkii waxaa loogu daray furiin. Way soo baxday, gurigoodii ay imaaday. Gabadhii waxaa ku dhacay darees badan, buuq badan, oohin, yacni way u qaadan weysay sida foosha xun oo ninkeedii oo la dhaqmay. Waxaa dhacday marka familkeedii iyo wiilkii Fahad ah familkiisii inay u imaadaan, ay dhahaan, annaga waa ka xunnahay guurkiinii 20 sano dhisnaa inuu maanta soo gabagaboobay. Waxaan ka codsanaynaa in aadan ku dayanin oo ilmihii aadan dayicin. Ninkaas maadaama uu ku furay, inaa noqoto hooyo wanaagsan ayaan kaa rajeynayna. Yacni waxaa la bilaabay in gabadhii la waaniyo waalidiintii labada dhinac. Gabadhii Nuure ahayd dadkii ayay isku soo dhex dartay, ayadoo iska dhigaysa inay dhinac ka waaninayso. Gabadhii Saare ahayd ayaa waxay ku dhahday, caawan kusoo wacaa, waxaan rabaa arrin in aan kaala hadlo. Waaya ayay ku tiri Saare. Nuure way soo baxday. Habeenkii markii la gaarayna waxay soo wacday gabadhii Saare ahayd ee habaryarta ahayd. Markaasaa waxay ku tiri, ma xasuusataa, ayay dhahday, hadda ka hor markii aan ku dhahay walaalka Muxsina aniga guurkiisa diyaar uma ihi, ee adigana ay igu qasbaysay oo kadibna ii dhaaratay oo ay dhahday mustaqbalkaaga lagama yaaba intaan aniga noolahay in uu kuu hagaago, nin walbuu kusoo doontana waxaan isku dayi doonaa inaan guurkaagii aan burburiyo. Markaasaa waxay tiri, maxaa ka hadlaysaa, ay tiri, maxaase hadda ku suganahay? Xaaladaas waa laga soo gudbo, waana laga soo tagay, hadda maxaa noogu celinaysaa? Maxaase keenay inaa arrintaasi igala hadasho? Nuura ayaa waxay ku tiri, intaadan adiga iigu casheyninba aniga ayaa kugu qadeeyey, waxaan dhan adiga kugu dhacayo aniga ayaa ka dambeeyey, xaaskuu abtigayga qabana waa saaxiibaday, aniga ayaa ku daray, aniga ayaa gurigaaga burburiyey, sidoo kaleentana waxa adiga lagugu masabitay maanta ee sixirka ahna aniga ayaa soo sameeyey oo gurigaagii keenay. Saara waxaa ku dhacday lama filaan iyo ama kaag Aan la soo koobi karin, sababtoo ah gabadhan yarta ah intaan oo fikir iyo xaasidnimo iyo xiqdi meesha ugu dambeeyey ay ku samaysay habaryarteed way u qaadan weysay. Markaasaa waxay tiri, "Maxaa sidaas mustaqbalkayga ugu ciyaartay?" Waxay dhahday, "Kaaga haddaan ku ciyaari lahayn, aniga ayaa keega ku ciyaari lahayd oo ay hortaagnaa lahayd, waa iskaga horleexiyay," tiri. "Hadda saas miyayay?" tiri. "Dhib male," dhahday, "oohinta aniga waa ku horeeyay," tiri, "laakiinse waxaa ballan ah adiga inaa igaga dambeyn doonto." Meeshii waa laysku dhaartay, telefoonadiina waa laysku damiyey. Gabadhii Nuura ahayd waxbarashadeedii waa ay soo dhammaysay dugsiga saro, jaamacaday gashay, way ka baxday, wiilay isbarteen, wiilkiyaa soo doontay. Laakiinse Saara waxay ogaatay arooskii Nuuro oo 2 isbuuc uuba ka dhiman yahay inay guursan rabto, oo khutuubadii farantigeliskii wixii dhanba la sameeyey, oo arooskii weynaaba 2 isbuuc uu ka dhiman yahay. Waxay isku dayday Saara inay arooskaas si walba ay noqoto ay ku baabi'iso, ay ku burburiso, laakiinse waa u suurtageli weysay, maadaama muddada ay haysatay ay ahayd muddo aad iyo aad u yar. Way iska dhaaftay. Sidii ayuu arooskii ku dhacay gabadhii Nuure ahayd iyo ninkeedii. Ninkana ayadaa keensatay, waa jecleed, asagana wuu jeclaa. Meeshiyaa waxaa lagu wada galay nolol qurux badan, oo Nuura waxayba ilaawdayba inay qof gurigeedii soo burburisay ay ninkeedii kasoo furtay. Wuxuu waqtigii iyo waayihiiba sida ahaado, gabartii Saare ahaydna maalinba maalinta ka dambeyso gudaheeda dabka ku jiro oo sii kacayo oo sii gubayo ayaa waxaa dhacday inay dib u raadiso gabar ay ayada wax wada baran jireen xilligii jaamacadda, oo ahaydbo in ayba ka shaqaysato, ay ka qayb qaadato labadii qof oo isqabto ama labadii qof ee saaxiibo ah haddii ay aragto in ay kala geyso. Shaqadeeda wax kale maba ahaynbo, ayada iyo weliba tiim aad iyo aad u badan oo asxaab ay ahaayeen. Tii ayay aragtay. Markaasa waxay ku tiri, "Maanta problem yar ayaa i haystaa, sababtoo ah waxaa jirtaa naag aniga gurigeygii ku ciyaartay, ninkaygii iga furtay, naag kale ku dartay, maantana guri iyo reer intay yeelatay ee iska raaxaysanayso. Marka waxaan u baahanay," tiri, "inaa gurigeedii aa iisoo burburiso say aniga keyga u burburisay. Lacagna inta aa rabto waa sheegan kartaa, afkaaga yoosan ku ciilin ee waxaa doontid sheego." Markii ay gabadhii saas ay ku dhahday ayaa waxay ku tiri, "Ma waxaa rabtaa furiin kaliya mise furiin fadeexad la socoto?" Saara ayaa waxay ku dhahday, "Haddiiba aa ii samaynaysid furiin oo fadeexa la socotay," tiri, "lacagta double ayaanba kaaga dhigayay," dhahday. Waayay tiri, "Arrinta aniga igu day, ninka ii sheeg meeshuu ka shaqeeyo, gurigiisii, intaas oo macluumaad ah iyo adreeskiisa isiiyey," dhahday, iyo magaciisii. Intiiba waa la siiyey. Qoftan ayada waa soo baxday, waaba qof ku shaqaysataba inayba kala geyso labada isjecel, labada isqabto, labada isla dhalatay. Shaqo kale maba qabto qoftaan. Se maalin walba u daba socotay ninkii Faysal ahaa ee guursaday gabadhan Nuuro ah. Shaqada markuu kasoo baxo meelaha uu aadayo, maalinka ugu dambeysay baabuurkiisii ayay baabuurkeedii soo daba dhigatay. Kadibna ninkan Faysal ah, Faysal la dhahaa gabadha Nuura ninkeeda, wuxuu soo maray meel dukaan ah si uu markaasi oga soo gado waxyaabo qaqabooba oo gurigii uu u geeyo. Marka waxay samaysay baabuurkeedii inay lugtii aaryada ka bixiso. Kadibna markii uu soo noqday Faysal, uu isdhahay baabuurkaagii gal, inuu arkay baabuur inuu gadaashiisa ku baakiman yahay. Markaasaa intay kasoo baxdaa waxay dhahday, "Waa ka xumahay, baabuurkeyga lugtaa ka fariisatay, waxaan rabaa inaa iga caawiso oo baabuurkii lugtiisa a ii bambeeso." Ninkii Faysal ahaa markuu gabadhii arkay, "Gabar miyaahee, siday u qurux badan tahay, dhirirka, jarjarnaanta aa yaabaysid," oo waxay iska dhigaysaa ayadan inay marada kasii dhaceyso, marna dhinaca tinta kasii banaynayso, marna dhinaca wejiga kasii banaynayso. Intaasna waxay ugu talagelaysaa asaga in ay kusoo jiidato. Markuu arkay ninkan gabadhii waaba ka dhexbaxdayba, wuxuuba ilaabayba inuu yahay aroos cusub oo 3 bilood kaliya leba uu yahay nin aroos ah. Markaasaa wuxuu yiri, "Waa kuu sameynaa." Wuxuu bilaabay inuu lugtii gabadhii u bambeeyo. Markuu u bambeeyey oo lugtii aaryadii ugu xirin, wuxuu dhahay, "Waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan." Markaasa ayadana waxay ku tiri, "Nin waxaa tahay," tiri, "aana caadi ahayn oo sida gabdhaha loola dhaqmana yaqaano, aniga xitaa waan kaa helay," dhahday, "ee waxaan rabaa nambarkaaga inaa isiisid, Snapchatkeyga kugu soo darsanaa." Ninkii Faysal ahaa gabadhii oo nambar dhab ku siiyey, Snapchatkiisii kusoo darsatay. Waxaan ku dhahay sawiro iyo adduunye ayaa meeshii ninkii loo soo dhidhigay. Gurigiisa ayuu aaday. Kadib waxaa dhacday in naagtii ay sidii xiriir ku wada sameeyaan, sawiro loo soo diray, la sheekeysanaya, waqti laysla qaadanaya. Marka dambe waxay tiri, "Maadaama asxaana ii samaysa maalinkii, waxaan rabaa inaa ani adiga soo wada casheeno." Kadibna waxay u tilmaantay hoteelada markaasi magaalada ku yaalay, hoteel ka mid ah, hoteelkaas iigu imaabay tiri. Ninkan wuxuu isleeyahay xaaskaagiisa uga soo fasax qaadataa. Markaasaa wuxuu dhahay, "Waxaa jirtaa dadaa asxaab nahay caawa, ayaga ayaan rabaa inaan lasoo baashaalo, ilaa iyo adiga waxaa laga yaabaa 8 sac ilaa iyo 9 sac inay nagu gaarto, waqtigaas kadib ayaan guriga imaan doonaa." Nuura way yaabtay.
Ninkan oo hadda le ah aroos cusub, markii uu bilaabo asxaaba aada ilaa 8 sac ilaa 9 sac aan kusoo maqnaana, markii uu ku leeyahay maxaa kusoo xigi doonaa? Waayahay tiri. Ninkii asaga ah waa soo baxyay, wuxuu u yimid gabadhii. Meeshiya waxaa wada joogaa marka tiimkeedii, meeshii casho lagu wada cunay. Sidoo kaleenta keeg oo waxayba dalabtayba oo faraanti gilis ah, oo faraantigaasna ay isku gelinayaan, waa naagtan balaayada ah ee ninkaani Faysal magaciisa uu ku qoran yahay ee dalabtay. Dhacday marka in sawiro looga qaadqaaday. Sawiradii markii looga qaadqaaday iyo fiidiyooyo loo diray Saara. Saara markii loo diray kadib ay aragtay ninkii Nuura in uu naagahaasi ku dhex jiro, ayaa waxay samaysay nambar kale inay ka dirtay sawiradii iyo fiidiyoyadii ay u dirtay gabadhii Nuure ahayd. Nuura markay aragtay ninkeedii dhaha asxaab ayaan rabaa waqti inaan lasoo qaato, naago fara badan dhex fadhiyo oo meeshii qosolkiisii iyo dhaqdhaqdiisii ay bixiimayso, gabadhii waagaa ku baryay oo waxay dhahday adiga oo 3 bilood lagu qabo muuba kugu bilaabay inuu khiyaano kugu sameeyo. Markaasaa waxaa loogu soo qoray ciwaanka meesha uu jooga, haddii aa u baahan tahayna ninkaaga si life waa usoo arki kartaa, meeshaas ugu imaaw. Nuura way soo baxday. Sidoo kaleenta Nuura ma ahayn qof taqaana sida baabuurta loo wadaayo. Isla markii Uber ayay wacatay, Uberkii ayaa adareyskii sida ay tahay meesha ugu geeyey. Markay imaaday, ninkii Faysal ahaa wuxuu gaaray heer wadnaa uu istaagay markuu naagtiisii arkay. Markaasaa wuxuu dhahay, meesha maxaa kasoo doontay? Markaasaa waxay tiri, adiga naftarkaa meesha maxaa ka sameynaysay? Soo igama soo tegin, aniga asxaabteyda ayaa waqti la qaadanaa. Asxaabtaada ma naagahan guryaha dumiyo ayay ahaayeen? Markaasaa wuxuu yiri, qalad ayaa fahansantahay, anigaa tartiib kugu sheegaya. Nuuro laakiinse waxay bilowday ninkii asagaa inay kuleetiga qabato. Sidoo kaleentana keegaa idiin sheegaya ayaa meesha la keenay, toortadii ayay ku garaacday ee korka uga daadaadisay. War wuxuu yiri, aan qaladka waa galaye, ceeb hana sii dhex fadhiisinne meesha nagabad, gurigeena si tartiiba aan ugu wada hadalnay. Markaasaa waxay tiri, wax guri lagu wada hadlaayo haba yaraatee ma jirto. Midda kaleento, waa ogtihiin meel mujtamac ah oo dad badan ay joogaan, haddii rabsho yar ama khilaaf qof ah isku samaysaan, haddii ay arkaan, qof walba kaamiradiisii ayuu lasoo wada baxaa, wuxuuna bilaabaa in uu duubo waxyaabihii meesha ka dhacay. Adiga dagaalkii iyo ninkan iyo naagtan siday isku galaayeen oo video ah ayaa loo duubay. Sidoo kaleenta Saare ayaa loogu diray telefoonkoodii. Kadibna gabadhii Nuure eed xanaaqi inuu ka tambatay ayay ninkeedii bahal dharbaaxshaa iga qaba dhahday meeshii oo rag iyo dumar la wada joogo. Ninkii asaga ahaana waa xanaaqiyey, mid lamid ah ayuu gabadhii ku dhuftay, waa soo watay, baabuurkay isla galeen, waa laysdagaalay. Markii dambe waa lasoo baxay, gurigoodii ayuu keenay, wuxuuna dhahay, gabadhiini waa iga furan tahay, mana rabiyo dhahay, maanta laga bilaabo xaasna ima noqon karto, sababtoo ah waxay igu dhex ceebeysay rag aniga asaageyga ah oo aan dhex fadhiyo ayay gacan iigu qaaday. Kadib waxay tiri, ninkan asaga ayaa iqiyaanay, annagoo 2 bilood isqabno ayuu naago ku dhex jiray, uu naaga la dhex tumanayay, ninna iima noqday tiri, daahilaayay tiri inaan sidaas iyo si xun aan ku sameeyo. Gabadhii ayada ahayd waxaa u bilaabatay oohin, qalbi dilaac, murugo, maadaama ay tahay gabar 3 bilood kaliya la qabay ee haddana nasiib daro la furay. Waa dareemi kartiin xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay. Markaasaa waxaa dhacday inay raadiso nambarkii looga soo diray ninkeeda sawiradiisii iyo fiidiyoyadii. Nambarkii ase ugu celcelinaysa, ugu celcelinaysa, markii dambe waa laga qabtay. Halow markay tirayna, halowdii labaad waxay noqotay gabadhii Saare ahayd ee abtigeed hore u qabi jiray. Markaasaa waxay tiri, ani adiga mid mid ayaan u kala aarsanay tiri, nin ayaa iga qaaday tiri oo naag iiga geysay dhahday oo aa ku dartay, gurigeygii ayaa soo burburisay. Anigana waxay tiri, ninkaagii ayaan kaa qaaday, waan kaa furay, fadeexana waa ku dhex istaajiyey tiri. Intaas hadda aan kuusoo diray ma ahe, in kaloo fiidiyoya ka daran oo ka fadeexaysan ayaa gacanteeda ku jirta ay tiri. Haddii aa dhaqdhaqda badisiday tiri, ballan iyo axdi waayey dhahday inaan social media aan dhinaceyga uga soo daadin doono. Marka waxay dhahday, xanuunka ani adiga yaa ku dambeeyay tiri, aniga 20 sanaaba lii qabay tiri, caruur ayaan dhalay oo ciil uma qabiyay dhahday, laakiinse adiga 3 bilood keliya lagu qabay tiri, 3 bilood kadibna waa kanaa sidaan foosha xun aa lagu furay ee fadeexaysan. Nuura way u qaadan weysay, waxayba ilaawdayba inay hadda ka hor ayada ay guri soo dudumisay ayay ilaawday. Laakiinse yeelo wuu ilaabaa, la yeelo ma ilaabo, oo gabadhii Saare ahayd xaqeedii way kasoo qaadatay oo wayna ka aarsatay. Marka walaalayga quruxda badan leh, dacwana ileen ma samayn karto, sababtoo ah ayada ayaa ku horeysay jugta, jugtii ay samaysayna mid lamid ayaa lagu dhuftay. Qisadoodiina meeshaas ayay ku egtahay. Haddaa muuqaalka inta soo gaartay, ha ka ilaawina like-ta noo saarto si asxaab qurux badan oo sidiinoo kale channelka ay noogu soo biiraan, muuqaalkiina meel fog oo u gaaro. Maxaa isleedihiin, labadan qof dagaalkoodii yaa looga adkaaday? Muxuu ku dhammaaday? Bareeja muu ku dhammaaday misena qof ayay guusha raacday? Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane, wassalaamu calaykum.